Waxaa inoo farxada inaynu maanta hawshan aynu isugu nimi si nabadgelya inoogu dhammaatay, iyadoo aan meel alla meel inooga yimi iyo cid gacan inagu midna aanay jirin oo aynu isku tashannay. Xaruntan aynu taagannahay waa xaruntii SNM. Arab wuxuu ku suntanaa oo Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ku hagay inuu hubkii xareeyo oo ay Somaliland maalintaa nabadi koow ahayd. Maanta dhegtaa dadkii wada taagtay waxa Arab goorbu haddana qorigii la soo baxay. Arrinkaasi arrin hawl yar muu ahayn. Hawshaa maanta aynu ku gebagabaynay inamadii uu hogaaminayey suldaanku ee inaga aqbalay iyo cid kastoo gacan ku lahayd ba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Duruufta dalku maanta ku jiro aad bay u adag tahay. Cid waliba weyna hunguraysay oo inayna soo dhex gashaabay hunguraysay. Waaynugu mahadnaqaynaa inamadeennu inaanay cid kale albaabka u furin ee dareenkoodii iyo dareenka reerkooda uun ay arrintooda ku koobnayd. Iminkana waxaynu ballan qaadaynaa oo xukuumadda iyo wasiirraduna ballan qaadi doonaan in halkaa aynu caawa ka bilownay, maanta ka bilownay, arrinkeennu xalay dhalay ka wada yahay oo kow inoo wada yahay. Waa soo dhoweynaynaa inamada. Wixii kale ee gaar ahna hoos baa looga wada hadli doonaa.